Yani waxaa hadda la arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo magacaabay ergey. Dastuurkan waxaa ku qoran, yani xildhibaanku shaqo aan wasiirhayn haddii loo dhiibo, yani automatically waxa weeye wuxuu weynayaa xilkii. Ma rabo inuu xilkii ka waayona, ma rabo oo waxaa weeye xubin baarlamaan awalbaysan doorasho jirin oo dastuurka weliba sida ku cad iyo xeeroosaadka automatically xildhibaankaasi markii xilkaas loo magacaabo wuu weynayaa sharciyadda xubinnimada baarlamaanka. Waxaana xilkaa qabanaya markii uu tartamahayey ninkii ama gabadhii la tartamaysay ee dhibcaha ku xiga haysatay. Marka wax aan yani xeer dhaqan dowladeed ahayn, waxaan sharci ahayn, wixii shalayto dhibkiina haystay, walaacowgiina haystay, meeshii wax nabarkii baa lasii danqinaya. Magacaabiddu, aniga magacaabidaas I have no problem as long qofku qualityna leeyahay, tayana leeyahay. Reer Culusow hadduu rabo madaxweynuhu nooga dhigo, inkastoo qurux badan tahay in dadka yacni Soomaaliyeed fursadaha la wada siiyo oo dadku ay iska dhex arkaan, because dhibaatooyinka ugu dadka haystaa waxa waaye waa iska dhex aragga. Yani waxaad arkaysaa dadkii Soomaaliyeed oo dadna yani aysan dowladdii fursadihii iyo shaqadii iyo ganacsigii iyo waxyaalihii yani dad kusoo lagu soo koobo, oo yani dhaqamadaas waa dhaqamo laga waddamada qaar laga yaqaano, in dad loo xiro ganacsiga, in maxaa la dhihi jiray, wasaarad dad loo xiro, in dad kale halkaa loo xiro. Yani dhaqamadii caadiga ah waxaas oo rabay in laga baxo yani meeshii bay ka muuqdaan. Bal marka hadde anigu meel yani maanta laga soo horjeestana ma arko, meel aanu ku degdegnana ma arko. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed awalba waxay raadinayaan dadka Soomaaliyeed dowladnimo iyo nidaam iyo dimuquraadiyad iyo xasilooni iyo wax wanaagsanaado oo meesha aan marayno sii dhaama. Laakiin waxaan ka baqayaa anigu 4ta sano oo soo socota, yani ihtimaam waxaa igu jira, fifaalo waxaa ii muuqda 4ta sano oo soo socota oo aanu rabnay waxyaalo badan in laga qabto oo aanu filaynay, oo madaxweynuhu arrimuhu shalayta uu markuu xilka wareejinayay maalintii dhaweyto daraad, xilka markuu wareejinayay uu gacanta ka saaraya, yani waxyaalihii uu xoogga saaro wada dhammaystirnaa waxaa ka mid ah oo deyntii oo aysan ka dhimanayn, yani stepkii u dambeysay ku jirta, ciidamadii oo wax dhibaataa iyo mushkilad aysan ka jirin oo fayl lah oo mataqaanaa biometric lacagtooda ku qaatay oo nidaamsan, doorashadii dalka oo fayl ku jirta oo hagaagsan qaabkay u dhici lahayd oo aan wax mataqaanaa lagu laabta lahayn. All this intaas keliya ma ahan. Waxaa sidoo kale jirtay, yani madaxweynuhu xataa wuxuu sheegay khayraadkii iyo dalkii iyo waxaa weeye dhulkii iyo cid meel kasta in tagtay ayadoo ah, yani ayadoon wax laga bedelay 4tii sano lasoo dhaafay aysan jirin, marka laga reebo xataa in baddii naga maqnayd yani la soo celiyey oo maxaa weye maxkamaddu noo xukuntay. All this waxyaalihii wanaagsanaa oo hore loo soo qabtay, waxyaalahaasoo dhan oo quruxda badnaa, waxaanu rabnay inuu meeshaa kasii qaado, noo sii dhammaystiro, dalka one one man vote geliyo, oo waxaa weeye dastuurkan dhammaystiro. Dastuurkana siduu madaxweynuhu sheegay asaguna waa dhammaystiraya. Waxyaalahan waxaynu u baahannahay cid noo dhammaystirta, waxaynu u baahannahay cid hore noo dhaqaajisa, waxaanu u baahannahay waxaan inaanu ka waantowno. Haddii aynu jugjug meeshaadi joog aynu noqono oo for the last 22 20 something years oo waxaa weeye dowlad waagii naloo soo dhisay, naloo soo sida dowladdu nooga burburtay ilaa haddeertaan ay noqoto dowladdu waxa weeye meel dad korrabtaas aanu ka dhigano. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, war haddii aadna waxa weeye meesha annaga naga soo bilaabmadeen, aynu joojino waxyaalaha badan oo annagu aanu maarata isku abaalmarino. Dadka qofka ugu qaylada badan oo ugu habaarka badan oo ugu dilka iyo dhaca badan baa waxaa laska soo hormariyaa, dowladdii baa la keenaa, markaasuu dadkii Soomaaliya sii hagardaameynaya dadka. Qofkii yani waxaad arkaysaa xildhibaano meesha ku gabanayo, ku dhuumanayo, because waxaa weeye wuxuu leeyahay taariikh nololeed foolxun, yani tuhun ama waa tuhmane ama waaba dembiileba. Yani dembiba awalba haddii qof wuxuu leeyahay xildhibaanada waxaa leeyahay qof aan dembi lahayn ma soo bax, yani xilka kuwa laguma soo saarayo. Oo dembiga ka baarayaan maxay tahay? Lacag baa laga qaada horaan loo siiya dembiga. Yani waxaa jira yani dembi baaristu system ma jiro dalka, ma jiro oo qofka dembi ka gala marka faraha laga qaado meesha kastoo suulka saaraba uu soo boodayo ama farta saaraba soo boodayo oo qofkii oo criminal record uu leeyahay.
Rikoodhkaa kama jiro. Maga warqad baa wax lagu qorqorhaya, haa, dembi male, hebel hebel baata, ree hebel baata. Yani waxaas wax shaqaynaya maaha, nidaam maaha, dowladnimo maaha. Waxyaalahaas oo dhan inaan ka digtoonaana loo baahan yahay. Waxa weye waxaanu taageernana ma aragno, meel aanu mataqaana hadda ku orodnana ma garanayno. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, frustrationka waa wada qabnaa iyo dhibka. Annaga waxa weeye Farmaajo xoog naguma keensa, annagu nama dhihin kaaleena taageera. Nidaamkiisii iyo systemkiisii baan ku taageernay. Dadka aanu jecelnahay oon soo dhaweyno, qadarinta u muuqano, hadda Sheekh Xirsi hadda soo qaadaysa oo ku jiro, asagu inaanu million yani viewers uu haysto, waa dadka Soomaaliyeed oo dowlad jacaylka iyo dal jacaylka uu ka buuxo. Asagu xoog naguma keenin. Waxay nagu keensaday, nagu soo jeesay, indhay noo noqdeen. Dadka Soomaaliyeed ba indha u noqdeen. Cidda indhaha noo noqonaysa oo tilaabo fiican qaadanaysa, dadka Soomaaliyeed oo dhan way ku dabafaylahayaan, way dhegaysanayaan, wayna rabayaan. Yacni sida mataqaanaa wanaagga iyo xumaanta u kala baahsan tahay fiiri. Yacni ninna markuu wax soo qoro ama wax soo boosti gareeyo, wuu yani sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka wuxuu bixiyey cayaanka baraha bulshada buu yiri. Macnaheedu waxa weeye dad baa Ilaahay igu soo fiidkiciyey buu leeyahay. Wuxuu leeyahay kun baa halkaa iga soo caayaysa, kun baa halkaa iga soo caayaysa. Maxay u caayaan? Shakhsiyan uma caayaan, qabiil uma caayayaan. Qabiil hadday u caayayaan, waxay caayi lahaayeen kuwa asaga la qabiilka ah oo isku beesha yihiin oo isku yani Qoorqoor wuxuu ka soo jeedaa, maxaa weye, waa isku beel. Soomaali oo saf u gelayso caayaysa ma aragteen? Waa la jecel yahay, dadka Soomaalida waa jecel yahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaad fiirisaa yani dadka haldoorka ah oo kasoo jeeda, waxaa waaye isku beesha ay yihiin dadka Soomaalida ma dhinaca. Waxay dadku diidan yihiin waxa waaye in hantidooda, maalkooda, ee sharafkooda, qiyamkooda, dhibka meesha uu ka soo gaaray inaan lasii damqin bay u baahan yihiin. Yani waxaanoo dhan marka aan isku soo wada dubne, dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinaa aniga taladayda, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Aynu sugno bal waxa lasoo dhiso, wasaaradaha lasoo dhiso, ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabo. Yani sug markaan leeyahay ma ka wado yani dad dhan xun markasta maarata wax ka eegahay. Haddii dowlad qurux badan oo dhaqaajisa dalkaasi aanu aragno iyo wasaarado shaqadooyinkooda qabsada, waanu soo dhaweynana maahan, waa garab istaagaynaa. Xabiibi malaayiin Farmaajo hadduu ahaa, xabiibi balaayiin baan ka dhigaynaa, balaayiin baan uga dhigaynaa. Hadduu asagu malyan hadduu ahaa, trillion baan uga dhigaynaa. Laakiin haddaan waxba la qabanin oo annaga nala curyaamiyo, nala istaajiyo, waxa weeye xagatimihii iyo waxa weeye daqaradii hore ku yaallay maahane, ku ka daran baa ku dhici doona. Waa mahadsantihin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gaashaan. Farxiya, go ahead, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay walaal Awdal, waan ku salaamay Xaliima, Cabdifataax, Maxamed, Yuusuf, Hodan, walaalahayga kale qaaliga, Yaasiin, Gaashaan, kulli waan idin salaamayaa. Horta Gaashaan baa hadalkii dhameeyey. Waa run oo annaga markii hore aan Xaliiman waxaan ku raacsanahay, annaga markii horeba cid taageerana tiri mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullaahi ma jiro, laakiin waxaan ku taageernay wuxuuna tusay, waxaan aragnay, waxaan jeclaysanay, waxaan ku raacnay. Marka qof walba meritkiisa ayaa lagu taageeraa. Marka dowladda waan rabnaa inaan, maxay ahayd toley, aan credit siino, waan rabnaa inaan benefit of the doubt siino, waan jecelnahay inaan taageerno, because haddaan dalkeeni dowladdu dalka dalku yahay. Marka waan jecelnahay waxaasoo dhan, laakiin meritkeedaan ku taageerayna. Madaxweynaha wuxuuna tusaan ku taageerayna. Haddeertaan waxaan u jeedno wax fiican ma aha, inkastoo oo aan inaan sugno xoogaa yar ay u baahan tahay, laakiin wax walba oo dhacay since Axaddii lasoo dhaafay wax aan annaga jeclaysana midna kuma jiro. Marka waxay ku tusinaysaa taasi suspicionkii markii horeba jiray, shakigii nagu jiray, niyad jabkii nagu dhacay, because haddaan wax fiican ka filanayno markii horeba ma aanan niyad jabnayn. Marka niyad jabkii wax naga kabaan la'nahay, wax naga soo jeediyaan la'nahay. Marka waxaan filayaa inuu madaxweynaha
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah.
Walaal, u kaadi, u kaadi, dadku saf bay ku jiraan. Marka wax yar sug, gacanta taag, and then aniga markaan ka baxo Doontaa insha Allah.
Waa xamaas.
Marka horta qof walba meritkiisa, marka sidaan niriba lagu raacaa. Madaxweynaha waxaan ilaa iyo hadda uga fadhinaa inuu na tuso wax aan ku taageerno. Hadeertaan Gaashaan baa afka ku dhuftay, waa anoo raba su-aashaas inaan weydiiyo. Waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, spokesperson of xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir baa waxay soo qortay dastuurka 50, maxaa la dhahay, qodobka 59aad, disqualifications of the xildhibaanada, sida xildhibaanka loo disqualify garayn karo. Marka waxay soo tirisay inuu haddii uu dhinto kow, tan labaad haddii uu maxay ahayd tooley uu laba shir, laba consecutive oo isku xiga oo session uu kasoo qaybgeli waayo, haddii inuusan xilka qaban karin aan wasiirka ahayn, uusan xil kale qaban karin. Marka isla markii waxaa igu soo dhacday Cabdiraxmaan Cabdishakuur tolow xildhibaannimada ma laga qaadi doono? Marka taas xitaa hadda mid oo xujo aan madaxweynaha uga fadhinay noqonaysaa haddii uu u magacaabay xilkii tuugsiga adduunka oo loogu magacaabay ergeyga musiibooyinka. Waxa laga wadaa ergey waxa looma diro dalka gudihiisa, waxa loo diraa dalka dibadiisa. Marka waxa weeye ninkii dambiisha noo qaadan lahaa oo adduunka noo soo tuugsan lahaabaa loo magacaabay isaga horta. Marka so ergeygii musiibooyinka usoo tuugsanayay maadaama lagu magacaabay, xildhibaannimadii ma laga qaadi doonaa? Taasi horta waa mid aan dowladda uga fadhino oon ogaano. Iyo ma dad kalaa loo birtumanaya? Dad kale miyaa loo birtumanayaa oo ah sida Yaasiin Faray oo kale, maxay ahayd oy dadkii kale ee hayay shaqooyinka ii sheeg ahaa ee xildhibaanada noqday way badan yihiin. Marka kuwaas miyaa loo birtumanayaa in laga aarsado la doonayaa? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma lagu dari doonaa oo intay kuwaas u muuqdeen keliya miyaa Cabdiraxmaanna la iloobay? Ma aqaano. Marka taas horta su-aal bay iga tahay, waan ogaan doonaa in due course. Dowladdana aniga daaqsiino kaadi badne, kaadi badne waa loo gogol badshaa aan lahaabay ahayd. Marka laakiin weli wax faith na siiyo ma jeedno, wax kalsooni na siiyo ma jeedno. Marka madaxweynaha haddana waxaan maqlaya, horta waa run, qofka hadduu walaalkaa yahay xitaa hadduu haysto credentialkii uu dalka wax ugu qabanayay, it's okay. Iyadoonay fiicnayn, qurux badnayn, it will be okay in laga dhigo wax weliba annaga uu wax noo soo kororinayo oo dalka uu horumar gaarsiinayo oo expertisekiisa uuna gelinayo, waxba kamaynan qabneen. Laakiin ma yihiin weeye dadkani dad oo outstanding ah, credentialkooda outstanding uu ka yahay dadka kale ee qabaa'ilaadka kale ah oo ka credential badan inay jiraan haddii oo laga loo soo xusho because anay i xigaan? Taasaa xun horta. Wax walbana sida loo sameeya, hadalka xitaa sida loo yiraahdo bay ku xiran tahay. Hadal xun oo si fiican haddaa u tiraahdid fiicnaana iyo haddaad si xun u tiraahdid. Marka it's the way it's done. Marka taasoo kalena xitaa adduunkan kale oo aan joogno, marka shaqaalaha la qorayo waa la isku dhafaa, madow, caddaan, Asian. Waxaa la yidhaahdaa positive discrimination baa la yidhahdaa. Marka inuu positive discrimination uu keeno oo dad qabaa'ilaadkiisa aanan ahayn uu shaqaalaysiiyo oo credit leh oo credential leh, marka waa loo baahan yahay. Marka waxyaabahan dhan aan ujeedno, marka warka ma rabo inaan sii dheereeyo. Walaalkay Gaashaan baaba horta wixii oo dhan soo gunaanaday. Marka intaasaan anigana dhihi lahaa. Xalimana waxaan ku raacsanahay, annaga merit baan ku raacaynaa, merit baana ku diidaynaa madaxweynaha. Kuma diidayno hebel baa yidhi soo raac, kuma raacayno, because hebel ba shalay annaga kuma raacin isoo raac. Waxaan ku raacnay shaqadiisa iyo waxtarkiisa. Marka waxtarkiisa iyo shaqadiisa hana tuso, waan raacaynaa. Waa madaxweyneheenii, waa astaantii qarankeenii, waa representativekeenii oo dalkoo dhan iyo dadkeenoo dhan. Marka hana tuso wax aan ku raacno, waan raacaynaa 100%. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Farxiya. Yaa ku xiga?
Qofkii ku xiga ku socdo.
Iyo Yaasiin maa siisi? Yaasiin, waa ku socotid inaade.
Ha, dabcan.
Gaashaan.
Qofna ma haysto.
Cabdixakiin siya.
Cid maa qabsatay?
Ama Cabdixakiinaa soo qabsaday oo saaran. Yaasiin hadduuna hadlayn, Cabdixakiin hala siiyo. Annagoo hadalnay.
Okay, aniga hadda idinku soo biiray oo mawduuca meeshii wixii laga hadlaya war uma hayo, laakiin general speaking line u hadlaya maanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo talooyin badanaa la siiyey madaxweynaha hadda xilka loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaad moodaa in talooyinkaasi aynan xafiiskiisa gaarin.
Cabdixakiino, Cabdixakiino, wiilasha meesha wada aaweyn. Waxaa hadda su-aala la isweydiiyo, annagana la weydiiyey: see u aragtaa in taladan uu soo jeediyey Sheekh Xirsi iyo madaxweynaha ay leeyihiin hala taageero madaxweynaha cusub?
Okay.
Adoo arkays ku qiimeynaysa waxyaabaha hadda arkayno.
Okay, horta madaxweynaha cusub markii u horeysaba hadda wuxuu dooran yahay 8 beri meelahaasuu hadda dooran yahay. Waa ka wada hadalnay, horena waa looga wada hadlay. Waxay ahayd inaan taageerno, taageeradeena siino. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu u muujiyey, qof dhif waa laga yaabaa, taageero waxaa loo muujiyey 100% ah. Laakiin madaxweynaha ma aha madaxweyne ku cusub saaxadda siyaasadda. Dadka inta badan xitaa taageerada markay siinayaan, taageeradooda waxaa ku jirta wax shaki amba ayaa ku jirta oo ma wada aaminsana iyagoo taageerayo ayay haddana niyadda waxaa kaga jirta: talow madaxweynehena ma noqon doonaa nin isbedela oo waaye arka oo wax ku qaata waktigii uu soo maray ee uu ka iyo waktigii ka dambeeyey sidii waddanka loo maamulay? Labadaas ma ka faa'iideysan karaa, noqon karaa qof cashar ka bartay oo isbeddel naftiisa ah keeni kara ma noqon karta? Tallaabooyinka uu qaado marka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa soortaan ka dhargi doono saansaankeedaan ka gartaa. Hadda tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ah dad buu magacaabay, dadna xilalka waa laga qaaday, sida hadda aan maqlay, oo positiona badanaa dad laga qaadaa la yidhi, amba ha ahaadaan jago hoose amba jago dhexe ha ahaato. Meelahaas dadka la farageliyey, la taabtay iyo kuwa la magacaabay markaad fiirisid, waxaa soo baxaysa in madaxweynaha uu hal dhinac keliya uu ka raran yahay haddeer. Dadka badan shakigii hore qabayna ay tusayso, tilmaan u bixinayso in madaxweynaha uu weli sidii lagu yaqaanay ee hore uusan wax badan iska bedelin ayaa hadda muuqanaysa, saansaankeeda soo muuqanaysa, inkasta oo weli ay dhiman tahay intii badnayd ee dowladnimada la dhihi karo way dhiman tahay oo ha degdegina, wax badana haray iyo sidaa dad ay ku doodi karaan. Laakiin tallaabada u horreysay hadda la qaaday waxay calaamad u tahay tallaabada dambe ee soo socota. Ninka aan garan waxa maanta jooga, waxa soo socdana ma gartaa la yidhi. Marka aniga su-aashaas markaad iweydiiseen, marka waxaa ii muuqda ifafaalo badan oo aan fiicnayn, oo tusaale ahaan ifafaalahaas wuxuu ku wajahan yahay musuq maasuq, wuxuu ku wajahan yahay qabyaalad, wuxuu ku wajahan yahay eex, wuxuu ku wajahan yahay shaqo dowladda oo la kala xigsado, wuxuu ku wajahan yahay muwaadinimada Soomaaliya oo la kala xigsado. Ogow, marka ay arrimahaas oo dhan dhacaan oo isu yimaadaan, waxa la niyad jebinayo waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo baxday, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee mataqaanaaye soo koreysay, waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee rabtay mustaqbalkan in waddanka ay iyaga la wareegaan. Annagana aan u taaganahay inaan ku wareejino oo aan tusno tubta toosan ee waddankooda ay ku gaarsiin karaan meesha ay rabaan. Waxaa marka muuqanaysa haddii lagu qasbo wiilka dhalinyarada la tuso in asaga una dowladda wax ku lahayn oo la qadiyo oo banaanka laga dhigo, midna la yidhaahdo adiga dowladda waxbaad ku leedahay oo lasoo dhoweeyo, waxaa dhacaysa in marka qoladan argagixisada ee waddanka degan fursad inay ka helaan halkaas, fursaddaasna ay keeni karto inay ay halkaas ka recruit gareeyaan dhalinyaro fara badan oo niyad jabtay oo u xal kalaba aan lahayn, xalkooda laga yaabo in ay u arkaan inay ay ka dhex arkaan inay ururkaas ku biiraan. Khatartaas iyo khataro badanna Way ku wajahan tahay. Haddaad dhinac u fiiriso hadda ururada ururkan argagixisada ah, dhaqaalaha meel bay ka helaan, ciidanka sibay u qortaan ay u helaan, amba xoog ha kusoo reeraha uga soo xoogaan ilmo ay dhaleen, amba kuwa iyaga volunteerly ha ugu tagaan oo ha yidhaahdaan waan idinku soo biirnay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa keenaya root causeka. Haddii la fiiriyo, sabab ayaa keenaysa oo u ah wiilka og inuu waddankiisa ku dhargaayay oo mataqaanaaye ku haysta nabad iyo barwaaqo ku haysta, ma uma tegi lahayn ururadaas, uma tegi lahayn. Marka waxaan ka wadaa un khatarahaas. Waxaa kaloo ka mid a khataraha kale soo socda in dhalinyarada ay tahriibaan, in ay dhalinyarada ay aadaan wadamo kale. Ay waxaa laga yaaba xitaa inuu pirateski nagu soo noqdo, because the more ay dadka desperate noqdaan, wax walbaa ka suurtoobi kara. Marka aniga waxaan markaa madaxweynaha weli fursad ayuu haystaa. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa: madaxweyne, ka joogso corruptionka iyo eexda iyo qabyaaladda. Waxaasoo dhan ma midaynayso ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa midayn karta iyadoo waxaasoo dhan la iska dhaafo, adigana aa u noqotid madaxweyne figure ah oo ummadda maamula. Wixii positionada iyo wixii la qaybsanayana si cadaalada. Kolley shaqada keliya ee dee bannaan dowladda ma aha, of course, laakiin waxaa laga rabaa wixii yaraa ee la wada eegayay dadka dhan aa u malaysid inay halkaa mooyaane meel kale inay jirin. Bal horta intaa yar aad haysid inaad u cadaalad fashid oo waxa aad u dhiibtid dad wanaagsan oo u maamuli kara ummadda Soomaaliyeed, oo u abuuri kara shaqooyin iyo xitaa keeni kara kambaniye iyo shaqo abuur u samayn kara dhalinyarada ee niyad jabsan ee waddankooda jooga. Laakiin haddaabad ku bilowdo dad incompetent ah oo qabiil ah ku keentay meesha, oo aad tiri ninkan isku reer baanu nahay, saasuu meesha uu ku yimid, nin walbana uu mataqaanaa danihiisa gaarka ah uu fiirsanayo, waxay noqonaysaa markaas in aynan meeshaasi horumar uunan ka dhicin. 5 sanado, shanta sane soo socotana dhib noocaasa ay lagu jiro. Waxay Soomaaliya ma qaadi karto 5 sano. Haddii marba 5 sano qof lagu tijaabiyo, iyada lafteeda waxay noqonaysaa dee waa waqti aad u dheer 5 sano. Dhalinyarada waxaa ka lumaya waqti aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa generation dhan inay meesha ka baxaan oo aan skillna lahayn, weligoodna dowlad u shaqayn, dowlad sidii haddaba nagu dhacday 30kii sano oo lasoo dhaafay. Haddana taasoo laba jeer la isku dhuftay ayay noqon kartaa dhibaatadaas. Marka compound ayaa ku dhici karta. Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne, ka joog, haddaa waqti haysataa, u fiir, waqti qaado, maskaxdaada la tasho. Corruptionka iyo dadkan mataqaanaaye qabiil ahaanta kugu wareegsan, Soomaali ma ahan intaas keliya. Maskaxdaada deji. Intaa kugu wareegsanna kuma dooranin, Soomaali oo dhanaa ku dooratay. Marka waa inaad u cadaalad fashaa ummadda Soomaaliyeed oo directionka saxda ah aad u dhaqaajisaa. Aniga intaasaan horta idinku darsan lahaa. Waa mahadsantihiin platformka codka aad siiseen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Yaasin, adaa gacanta ku taaganta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa akhyaarta dhammaan iga horreysay waa salaamayaa. Si gaara waxaan usii salaamayaa Cabdi Xakiim oo runtii waxyaalihii aan niyadda ku hayo oo dhan ba hadda ka fargareeyey. Just dhowr arrimood un baan rabaa inaan si yaroo deg dega wax uga idhaahdo. Waa mid oo ta koowaad waxaa weeye Sheekh Cabdi Xirsi oo aan arkayey inuu leeyahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdillaahi Farmaajo guri ha loo dhiso. Madaxweyne horta waa ku ammaanaynaa haddii aanu hantidii dalka aanu boobin oo uunu dhul iyo guryo iyo maaragtay hanti badan uuna ka tabcan, waa ku ammaanaynaa. Laakiin at the same time kolley dee waxaan ognahay madaxweynaha lacag ku filan oo gunno ah baa la siinayaa. Marka sidii uu sharaftiisa u ilaashaday ee hore, hadda laftiisa dee maaragtay lacagtaas waa ku filan tahay, bal odaygu guri ha ku dhistaan horta leenahay. Madaxweynuhu maa dee nin cayra ma aha, nin kolley lacagtaas maaragtay fiican ee la siinaya ee faraha badan, waa lacag aad u fara badan oo dal Afrikaana marka loo eego, sida laigu yidhi aniga dee lacag aad u fara badan weeye. Sumcad darray u noqonaysaa hadda haddii la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ha loo weydiiyo.
Yaasiino, Yaasiino, waa kaa yar dhex galo arrinta aad ka dhawaajisay.
Maya, ii kaadi, ha geline, waad adaa taada aad ii
Waa may kolley goobo lagaga hadlaa jire, Waa magacii iyo sharaftii madaxweynaha moogtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah. Maad wakti kale ka dhigtid adoo iga raaliya.
Maydaasidba.